Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, kusoo dhawow kanaalkeena Tarjumaad. Haatanna waxaan kuusoo gudbinaynaa qaybtii labaad ee Walaalaha Insiifo. Walaaluhu waxay u soo laabteen kaalintooda, hase ahaatee jawiga ma fiicno. In aad hogaamiso qoys iyo inaad ka taliso deegaan muddo dhan 3 sano waa waqti aad u dheer. Arrintuna way sii adkaanaysaa. Walaaluhu waa inay kala tagaan si ay u qabsadaan dhulal kale iyo deegaano kale iyo xuduudaha deegaankooda ay u ilaashadaan. Dhab ahaantii waa istaraatiijiyad wanaagsan oo ku tusinaysa in ay sii jiraan walaalahan, hase ahaatee far kaliya fool ma dhaqdo. Jiif waa hogaamiye aad u ad adag, wuxuuna jecel yahay sida badan in uu yara fogaado. Walaalkiisa wuxuu doorbiday in uu qoyska uusan ka ag fogaan. Sidoo kale waxaa jira qalqal soo wajahay qoyska. Waxaa la maqlayaa codad libaaxyo oo meel fog ka imaanayo, waxaana la dareemayaa in ay jiraan soo galooti. Waqti adag ayayna marayaan xubnaha ka tirsan qoyskan, da'da ay doonaanba ha jiraane. Haddii goobtan uu cadow uu kala wareego qoyskan, waxay ka dhigan tahay carruurta yaryar in la eriyo, maadaama ay yihiin kuwo khibradooda ay yar tahay, waxayna marayaan dhibaato adag si ay u noolaadaan. Cagabaruuryadan waa la dilayaa ama waa la eryayaa, taasna waxay uga dhigan tahay inay ku xukuman yihiin dil labada xaaladba. Midka ugu yar cagabaruuryada, kaasoo da'aadiisa ay tahay 5 bilood, weli waa uu yar yahay, wuxuuna noqonayaa qofka ugu horreeya ee waxyeelo ay ka soo gaarto nidaamkan dilaaga cusub. Libaaxan yar ee goosha ah ee weli aanan curan, dhankeeda markii loo eego in goobtan ay yimaadaan libaaxyo kaloo aar ah, waxay u tahay fursad ay ku curan karto. Notch waa aarka ku haray reerka, wuxuuna u muuqdaa in uu difaac u yahay. Sida badanna waxa uu ku tiirsan yahay walaalkii si uu u noqdo dagaalyahan. Haddeer wuxuu u baahan yahay cunto inuu helo. Ugaartan oo dul fadhiya ay duureedkan ayaa waxay ka dhigan tahay inay dabarayso baahidiisa. Haddii ay yihiin xitaa 12 kuma aadaan aar weyn. Waxaa loo arkaa in uu xado uuna quud ka dhigto ugaarta in ay tahay kaydka ugu muhiimsan uu leeyahay libaaxa aarka ah. Sida badan libaaxyada aarka ah waqtigooda waxay ku qaataan inay ka yar fogaadaan qoyska intiisa kale, sababtoo ah kuma tiirsanaan karaan libaaxyada goosha ah waxa ay soo ugaarsadaan. Xayawaanada kale in laga xado ugaarta ay soo qabsadeen waa xirfad looga baahan yahay inay bartaan cagabaruuryadan, sababtoo ah xirfadda ugaarsiga waa xirfad dhibaato laga marayo, mararka qaarna ma qancinayso. Gooshan oo xatooyada ku fiican ayaa sankeeda waxay la soo raacday ugaar geed ugu qarsaneed haramcad. Haramcadkan caqabad kuma aha libaaxyada, balse ma awoodo in ay gaarto ugaartan, waana sida uu rabay haramcadka. Indhi-indheyn qaadatay 24 saac iyo masaafooyin aad u dheer kadib, Jiif wuxuu u soo laabtay webiga dhanka galbeedka xuduudda kala lahaa deegaankooda. Xilligan oo kale oo sanadka ka mid ah, biyuhu webiga hoos ayay u dhacaan. Deegaanada ay ka taliyaan libaaxyadu xilligan oo kale waxaa loo arkaa inay tahay xilli aad khatar u ah. Notch wuxuu soo gaaray webiga asagoo raadinayo walaalkiisa ahna hogaamiyihiis. Wuxuuna xiise u qabaa inuu la kulmo walaalkiis. Hase ahaatee wuxuu ka labalabeynayaa inuu galo deegaan aan la garanayn. Notch ma aha mid geesi ah sida walaalkiisa oo kale. Hase ahaatee wuxuu jecel yahay mar walba in walaalkiisa uu la joogo. Wuxuu go'aansaday in biyaha uu gudaha u galo.
Nooch farxaddiisu waa ay muuqataa. Wuxuu xoojinayaa inuu ku tiirsan yahay walaalkiis. Hase ahaatee Jiif ma awoodo in uu nasto, waayo wuxuu dareemayaa libaaxyo kaloo aar ah oo rabaan inay goobta soo galaan.